Islaam saaxiib yaal, magacayga waa maxaa ka daawanaysa Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Maanta toddoba tuulo ayaa tagi doonaa. Waqtiga aad ayuu dheertaa, maalinta waxay aad doontaa maalin dheer. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heli doonta. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Maanta safarkeena noogu horeeya waxaa ku tagi doonaa Kungälv. Waxaa geenaynaa warqadaha saaka Kungälv laga rabo, maaragtay, yacni bashqadihii maanta Kungälv loo qaybin lahaa saaka qaadeynaa. Marka Kungälv tagna kadib waa dejinaynaa, waa kasoo noqonaynaa, ma fahamtay? Alaab faaruqaa kasoo qaadeynaa, isla meesha hadda u socda, maaragtay, ayaa kusoo laabanaynaa. Inkastoo maanta aad tagi doono tuulooyin badan, maaragtay, adiga ilaa toddoba tuulo inay taa umaleynaa, oo maanta dhan aa baadiyaha ku maqnaanaya, ma fahmino? Soo marka aad waxaa meeshaan aa tagaynaa, meesha boostada warqadaha ka qaadaynaa, Kungälv baa geenaynaa, waa soo noqonaynaa. Kadib tartiib tartiib aa u arkayna siduu jawiga, ma fahamtay? Inkastoo jawigan maxaa la jadwalkan aa maanta wado uu yahay jadwal aa hore u waday oo aa garanayo. Soo hadda warqadihii Kungälv waa soo qaadnay, ma fahamtay? Warqadahan maxaa waa isleedaha sooma? Warqadahan waxaa waa bashqadaha degmada Kungälv dadka degan dhan loo soo diray, ma fahmino? Yacni qofkii bangi wax ka sugaaye, qofkii warqad meel ka sugaaya, qofkii maxkamad wax ka sugaaya, qofkii immigration wax ka sugaaya, yacni wax waliba boostal isku dira waaye. Soo marka Kungälv baa tagaynaa, terminaalka ayaa dhigaynaa laabtan. Deegaan walba, maaragtay, tuulo walba waxay leedahay terminaal yar ama terminaal weyn, ma fahamtay? So hadduu deegaankaasina, maaragtino, aysan ahayn meel terminaal iida ay leedahay aysan lahayn, deegaanada ku dhow, maaragtay, ayaa looga soo qaadaa boostada, kadibna loo qaybiyaa. Haddana Kungälv waa ka dhammaanay. Saacaddu waxay tilmaamaysaa 6dii subaxnimo iyo 15 daqiiqo. Dhulka waa iska wada ceeryaama, ma fahamtay? Ceeryaama dhulka dhan haysata. Soo hadda waxaa sameynaynaa, waxaa wadaa lix shabaq oo faaruqa wadaa oo ageenaya Göteborg. So Göteborg ageenaya, kadibna rasta iskaga dhufsanaa, ma fahmino? Bareegaa ku dhufsanaa oo quraaca iska qaadanaa, ma fahamtay brother? Jawiga markaas safe waay. So hadda Göteborg amaane, alaabta aa wada maarkan oo faaruqa iska dejinaynaa, kadibna waxaa ku dhufsanaynaa break oo quraaca qaadanaynaa, kadibna Kungälv aa ku noqonaynaa, ma fahamtay? Maanta toddoba tuulo ayaa isku mari doonaa, ma fahmino? Safar dheer waa maanta, maalin dheer ayay noqon doontaa insha Allah. So hadda waxaa ku noqonaynaa Kungälv, laakiin intaana Kungälv aadin kahor waxaa sii maraynaa Hisingen oo danka leeyahay oo warqada aan rabo inaan dhigo aan leeyahay. Waxaa dalbanaya fasaxaygii, maarkan, oo xilliga kuleelaha fasaxaasaa dalbanaa. So warqadaasaa meel dhigaa, ma fahamtay? So hadda warqadii oo maxaa la dhahaa fasaxa waa soo dhigay, ma fahmino? Waayo hadhow timis arkayno dadka mar ee baxaan ana shaqada soo noqona, ma fahamtay? So marka waa uu soo dhigay, sidaa wax hore waa usoo sheegay, buuqsan ugu imaanin, ma fahamtay? So hadda waxaa aadaynaa Kungälv, inkastoo weli waqti fiican aa haysta, ma fahamtay? So hadda Kungälv afka saaraynaa, ma fahmino? Highwayga E6 ayaa meeshaan ka qabsanaynaa, adiga 7 daqiiqa camal aa soconaynaa, ma fahmino? Marka waa isku fadhidaa maanta saaxib, waa isku fadhidaa. Kan shil oo gala fiiraade. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabadabaa loo jiidoyaa saaxib, dabadabo. Hadda maadaama Kungälv imaana, maaragtay, waxaa sameynaynaa, waxaa alaab u qaadaynaa afar tuulo isku dhegta, ma fahantay? Oo isku dhegan ama isku xiga. Tuulada koowaad waxaa waaye Nuul oo alaabta ugu badan la geenaayo. Kadib waxaa tagaynaa meel la dhahayo, ii sheeg, isla Nuul dhexdeeda oo laba stop eh, Skeplanna meel la dhahayo, Nödinge. Afartaas stop, ma fahmino? Saddex stop waxaa waa wax yariisaa la dhigaa, hal stop kalena waxaa waaye alaab badanaa loo geenaa, ma fahantay? Soo marka saddexdaas stop hadda qaadeena, haddana waan kusoo noqonaynaa Kungälv. So hadda waxaa u soconaa deegaanka Nuul la dhahayo si aa u geyno warqadihii saaka laga qeyban lahaa deegaankaas. Laakiin waddadaaba jaam ka socdaa, ma fahmino? Waddadaa hee jaam ee saaxiib, waa isla arkaynaa sidee taas arki karta. Xagga madaa fiirista highwayga baabuurta tight waaye, intan waa kana mjudo. So saan ma ahaa jirin kolley, wax lee dhacay, ma fahanta adi? So xagga anaga ka leexanayna mugta, xaggaasaa ka deganayna. So marka xaggaa fiirisid baabuurta dhan tight waa, laamiga mujido. So laga yaabay baabuurna isku dhaceen. Meeshaan markaysaa rondeelkan Waayo dadkaas xagga ka imaanaya 90% waxay rabaan inay highwayga qabsadaan. Annaka inta ku soconna waxaa rabnaa inay highwayga qabsano, ma fahantay? Soo marka dhibka taasuu ka jiraa. Hadda meeshii iideed nuul waa imaanay. Meel meeshaanay ku taala, ma fahmin, oo cariiri ah. 9 daqiiqaa soo horumar, ma fahantay? Hadda waxaa u soconaa stopkii labaad oo nuul dhexdeeda ah. Meeshaan waxaa dhigaynaa bas hal jawaan, ma fahantay? U soconno oo dukaankaas Tempo la dhahaa. Hal jawaanaa dhigaynaa. Waxaa ka wadaa waxay tahay yacni jawaan yar, ma fahmino, oo warqado ku jiraan le waa loo dhigayaa. Hadda waxaa aadaynaa deegaanka la dhaho Skepplanda. Adi 10 daqiiqa camal aa u soconaynaa, ma fahantay? Meeshaan hadda waxaa ka qabsanaynaa highwayga la dhahayo E45 oo taga waqooyiga fog ee waddankii Sweden. Waa highway aanan jeclayn aan ahaantay in lagu safro, yacni waa highway iska dhib badan, fahmino. Xaafado magaalooyin yar yar oo sii dhex marayaa, xawaaraha wuu isoo dhimayaa, rondeelo hore ka yeelanaa, yacni mid ma ahan yacni markaa safar geliya isku qurux badan, ma fahamtay? Hadda waxaa imaan deegaanka la dhahayo Skepplanda. Deegaanka waa deegaan iska yar, intiisa badan wuxuu badan yahay dhul beere, ma fahamtay? Hadda waa ka dhammaanay Skepplanda, ma fahmino. Stopkina ugu dambeeyo Nording waaye. Cabbaar ayaa u soconaynaa, ma fahamtay? Waa intaa Kungälv la gaarin agteeda. Soo markii stopkaas ayaa asigana waxaa dhigaynaa hal jawaan, ma fahamtay? May, laba jawaan waa, astaqfirullah, laba jawaan waaye. Hadda qadada kadib waxaa u socnaa meel laa Stenungsund. Waxaa waaye 5 saac iyo 24 daqiiqo. Stenungsund laba shabaqaa dhigaynaa, kadibna waxaa aadaynaa meel laa Vallhamra, kadibna waxaa sii aadaynaa meel la dhahayo sheekeen Skärholmen. So waa meel fog, ma fahanta? Adi 70 kilomitr ay Göteborg u jirtaa. Soo marka meesha saad u socnaa. Hadda waxaa joognaa meel la dhahayo Kållekärr. Hadda waxaa tagaynaa dukaan la dhahayo Ica oo unoo jira, maxaa la dhahaa, 10 kilomitr. Haddii 9 daqiiqa xoogaa u soconaynaa. Stopkaas markaa dhignay kadib laba stop aa hadda soo dhigay, ma fahanta? Oo laba stop markaa soo dhigay kadib kanaa igu xiga. Haddana kaas aad u socdaa u dambeeya, ma fahanta? Waa dhigaa, kadib soo qaadisaa bilaaba, ma fahanta? Wixii geyn ahaa kana u dambeeyo, kadib soo qaadis ayaa bilaabanayso. Hadda koshninkan ayaan ka leexanaynaa meesha ay ku qoran tahay Orust. Kadibna waxaa inoo dhinaanayso 2 daqiiqo oo aan soconayna, ma fahamta? Asiga dhan waxaa u wadnaa afar shabaq, ma fahamta? Waa dukaanka ugu alaabta badan maanta, ma fahmino? Dukaanka u socda dukaankan waaye alaabta ugu badana u dejinaa, ma fahamta? Afarta shabaq ah wada dhan asigaa iskale. Kadibna waxaa kasoo qaadaa wixii celis ah. Hadda waxaa imaana deegaan lahaa ee Ucklum. Deegaankan wuxuu ku yaalaa intuu udhexeysa Stenungsund iyo Kungälv intuu udhexeysa ayuu ku yaalaa. Meeshaan stop ayaa ku leenaha oo soo qaadise. Waxaa ka soo qaadaynan waa alaab, ma fahamte? Hal buur ama shabaq faaruq ayaa u dhigaynaa, kadibna alaab ayaa ka soo qaadaynaa. Kadib warqada aa ka soo qaaday Kållekärr ayaa waxaa dhigayaa Kungälv, kadibna Göteborg ayaa toos u tagaynaa, saaxiib. Göteborg waxaa ku leenahay markaas saddex stop oo isku dhow, ma fahamte?
Soo hadda shaqada magaalada tuulooyinkan aan ka shaqaynayna waa dhammeynay, ma fahamta? Waxaa aadaynaa magaalada Göteborg. Alaabta aan wadna meeshaas ayaan ku dejinaynaa. Saddex stop ayaana inoo harsan magaalada Göteborg.
Meeshaan waxaa ka qabsanaynaa highwayga E6 ee u socda dhinaca magaalada Göteborg. Hadda Göteborg u soconaa. Maya, Kungälv baa horta ku horumareynaa. Warqada maarakin waa meel ka soo qaaday dukaanka ah waxaa dhigaa Kungälv, waayo meeshaas ayaa warqadahan la geeyaa, ma fahanta? Göteborg ma gee karayso. Warqadahaneetu waxay ka tirsan yihiin ama la geeyaa deegaanka la dhahayo Kungälv. Kungälv ayaa geenaynaa.
Kadib ayaa Göteborg aadayna. Hadda waxaa waaye 8 saac iyo 4 daqiiqo. Soo marka jawiga juura waaya, walaalkay, waa isku fadhidaa. Fiiraadi, wax maanta ani istaag iga ridooy. Fiiraadi, fiiraadi, yaa istaag iga ridooy? Cali Dheer aaba aniga istaag iga ridooy maanta. Waxaas dhan maxaa ka dambeeya mataqaanaa? This bullshit Volvo man. Scania waaye, gaari fiican waa, laakiin 83 oo ku socdaa. Ninkan wuxuu garaacaya 87. Yah, afartaas kilomitr oo anoo dhexaysa maaragta istaagga la iga ridooya anoo. Haddana fiirsa, anoo u jeeda maal cadeey ah waddada la igaga tagaa. Damn boy.
Tabaalaha adduunyada ninkii toosilaayo nafku taagamaane.
So hadda Kungälv waa ka dhamaanay, ma fahantay? Warqa maxaa la jawaankaa dhigay, warqada ahay waa dhigay. So hadda waxaa aadaynaya Göteborg. Shan shabaqaa wadaa, waa iska dejinaa. Saddex stop oo deris ee maaragta oo afka isku hayo aa kala tuuraa, waana isku dhamaatay. Haddana labadii stop ee ugu dambeysay ee aad dooni lahay ayaa maxaa la dhahaa u socdaa. Asxaabteeda Jarmalka joogta soo wax iskala baashaalaya, ma fahantay? Soo marka hadda labada stop u dambeyso ugu dambeysa maanta ayaa u socdaa. So haddana waxaa u socdaa terminaalkii saakay 5tii subaxnimo markeed maarata shaqada ka soo bilaaba ayaa hadda u socdaa. Haddana waxaa waaye 16kii galabnimo iyo 1 daqiiqo ama 10 saaca oo galabnimo iyo 1 daqiiqo.
Kaarkaa ma arkaysaa? Waxaa ku qoran: "Vi är intresserade av att köpa din bil. Vi är seriösa, betalar kontant och oavsett skick. Obs! Om ej aktuellt just nu, spara gärna kortet tills det är dags."
Baabuurkay rabaan inay iibsadaan umawaalina akniyo. Baabuurkan beec ma ahan. Walaa waa waalantiina, gaarigan beec maaniyo. Markuu beec noqdo Allahna gaarsiiyo. Markay waqtigiisa timaado inaa ka dhammaado ee noqoto, Allahna gaarsiiyo waqtigaas aad. Laakiin inta maanta ma ahan, maanta beec maahan saaxiib, foodayga dhaafa. So haddana saasaa maanta shaqada kusoo dhameeyey. Waa maxaa la sheeg, 4tii galabnimo iyo 30 daqiiqo, ma fahantay? Waxaa isku dayaa inaa biibita meeshaas sii maro haddaa ka gaaro, haddii kaleetana ma wabilahi tawfiiq. Ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadeeda asxaabteeda jeclaa. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaa ka heshay. Teeda kale biibitada waa soo mara, ma fahantay? Dadka Jarmalka joogo saas inaa biibit usoo martiin, sambuusa ma kasoo gadan kartiin, waa maya. Waxaan rajeynaya inta muuqaalkeena waataa keeli doonta. Intaa muuqaalka muuqaalama isku arki doona, xalgaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada roob ceeriinoogu wali degan cidiya qaro qawlka iyo.